Qof kasta waxaan ku salaamayaa meesha uu fadhiyo iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, hadalka inaan ku qornaa waa laygu gaaday. Nin baa waxaa la yidhi jaamacad ku taalla Harvard baa waxaa la yidhi waxaad ka jeedin doontaa lecture. Ninkii wuxuu yidhi wakhtiga saasa iyo maalinta saasa baad lectureka ku qoran tahay. Ninkii wuxuu yidhi ilaa iyo maalintii iyo maalintii laga gaadhay iyo muddadii, maalin kasta waxaa iga dhacayay 2 kiilo oo baruur ah. Iminka aniga waxaa iga dhacday 5 kiilo oo baruur ah. Markii aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan salaamayaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Madashan aadka u quruxda badan iyo hablahan aadka u quruxda badan iyo dhallinyarada labisan waxay u yimaadeen ama ay tahay ujeeddada la isugu yimi waa xafladda lagu maamuusayo saxafiga weyn, samafalaha weyn, Ilaahay baa weyne waaxida. Ninka dhallinyarada ah waa mid ka mid ah halbowlaha ama lafdhabarta bulshada mandaqada SSC, Maxamed Axmed Jaamac Bidhaanshe. Waa nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad u fiican oo u firfircoon, haldoor. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaya. Waxaan u malaynaya waa ciddii koowaad ee mandaqada degan ee Dhulbahantay isxilqaantay ee garatay ninkaa inay sharfaan oo maamuusaan. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaya. Kuwo badan, kuwo badan oo wax haysta oo dhaqaala haysta oo wax ismooday waxay garan waayeen baad garateen. Ninkani dee ma halkan kuma soo koobi karna haddeen damcan inaynu sharaxno waxa uu yahay iyo ama meesha uu inaga joogo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba Haldoor uga mahad celinayaa ururka. Waxaan u malaynayaa waa ururka ugu fiican ee SSC ka jira. Idinka ayaan ii aqoonsaday anigu inaatiin, waayo waxaad garateen waxa ay garan waayeen kuwo badan oo badan oo mandaqada jooga, oo ah in qofka bulshada meel ugu fadhiyo la dhiirigeliyo ama la sameeyo wax loo yaqaano encouragement ama moral support. Ninka dhallinyarada oo aad la qaybsanaysaan wax kasta oo soo gaadhay oo aad tusteen inaad tihiin garabkiisa. Ururkaasi cid kastuu ka kooban yahay, hablo iyo inamaba, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin shaqada fiican aad qabateen. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaa la yidhi hadal waa madal iyo minan. Waxaan odhanayaa ka madasha ah, wixii minana dib ayaanu dhigan doonaa haddii Alla idmo. Aniga waxaan u malaynayaa suxufigan ama samafalahan weyn mandaqadan SSC ama gobolka Sool ama Laascanood wixii uu ka qabtay ama waxa uu ugu fadhiyo waynu wada garananaa. Bidhaanshe waa nin aad iyo aada u fiican. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid a inuu yahay qof jecel inuu bulshadiisa soo saaro. Waxyaabuhu aada uga qayb qaatay hadday nahay reer Sool ama ay nahay dadka gobolladan dega ee sheegta Dhulbahantaha, reerkaasi wuxuu ahaan jiray reer fiican oo taariikh leh, laakiin waxaad u muuqataa inuu reerkaasi yahay reer aan hadda xaaladiisu meel saarnayn oo baaba'ay. Waxaan odhan karaa arrintaa waxaa ugu wacan dhallinyarada koobay ka tahay, ismada iyo cuqaasha kuwa sheegtaa labay ka yihiin, siyaasiyiinna haba yaraatee maba lihinba. Waayo dunidu waxay u baahan tahay wax loo yaqaano leadership ama hogaamin. Ummadda haddii aan la jihayn, hogaaminta markii laga hadlayey, nin la yidhahdo Roosevelt oo Faransiis baa buug uu qoray wuxuu ku qoray: "Waan ka baqaa 100 bakayle oo libaax wato, laakiin kama boqo," buu yidhi, "100 libaax oo bakayla wato." That means, macnaheedu waxaa weeye hogaaminta baa laga hadlayaa. 100 libaax oo bakayla wata kama baqaya buu yidhi. Bakayla muxuu 100 libaax u sheegi karaa badde? That means, laakiin 100 bakayle oo hal libaaxa wata waa ka baqaya, waayo wuxuu dhigaya strategy plan ay bakaylahaasi ku dagaalamaan ama ay ku howlgeli karaan. Saa daraaddeedna waxay noqonnay without strategic plan waa lunnay, harjad baa noqonnay, neef la gowracay geedka ma waabto. Markii dowladda dhexe dadka u dhaxaysay meesha ka baxday ee beelaha darafyada inaga xiga ay danahooda maamusheen, innagu waxaan u malaynayaa ma aqaan waa isku maqnayn reerreer iyo xaafad xaafad. Taas waxay noqotay inaan markii dambe aan cidlo ku soo dhacno oo aynu noqon weyno cid micno leh.
Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa dhallinyaradu inay noqosho, bal isku daydo inay noqoto tii wax bedeli lahayd. Weliba aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa habluhu dalkiiyo dibaddaba, iyagaa waxaa yihiin maynka koowaad. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa inay yihiin meelaha aynu kasii dhaqdhaqaaqan inay kow ka yihiin. Bidhaansha haddii aan yar dib ugu noqdo waxyaabaha uu Laascanood ka qabtay, waad garanaysaa inuu gurmadkii ama fatahaadihii Beledweyne ninkii u xidhay guntiga inuu yahay, oo sharafteenna iyo karaamadeenna geeyey Beledweyne, oo ay imaanayeen dad haysta dhaqaalo fara badan iyo gobollo inaga hanti badan. Aynu kula gorgortannay intayna yareeda aan iska ururinay, taasoo aynu miiska isugu nimi innagiyo culimmada waaweyne Soomaaliyeed oo aynu la kulannay. Cid kastaba meeshaa joogtay hadday nahay reer Sool, Ilaahay ka sokow ninkii hawshaa geeyey Muqdisho iyo Beledweyn bu wuxuu ahaa Maxamed Axmed Bidhaanshe. Innagu ma lihin dowlad ama ma lihin cid institution ama organizationist ah oo ina caawiyo ama ina taageero ma lihin, laakiinse waxaan leenahay shaksi shaksi dee iskii u kacay oo Ilaahay inoo sakhiray, ninkaasi ka mid yahay. Arrintii Qardho waad garanaysaan oo kale, Qardho markii oo biyuhu qaateen ama fatahaadihii ka dhacay oo kale, roobabkii, Bidhaansha wuxuu qayb libaaxla ka qaatay sidii loo gaadhsiin lahaa walaaladeenna reer Qardhood oo laga qayb qaatay gobollada Cayn iyo Soolba. Wuxuu ka ahaa dadkii hormuudka ka ah. Waa arrin aad iyo aad muhiima in lagu dhiirigeliyo o lagu taageero ay muhiim tahay. Nabaddii walaalaha Hagar iyo Hayaag waxaan u malaynaya inuu guntiga dhiisha u xigtay oo uu ahaa saxafigii dee sida fiican uga qayb qaatay ilaa safarkii dheeraa ee loo galay nabadda. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa, haddii aan ugu talagalay inaan hadlo salaada subax baa la gaadhayaa, balse waa idiin soo koobaya, anaa idiin soo ururinaya. Waxaan leeyahay sida quruxda badan iyo sida wanaagsan ee dhiirigelinta u samayseen aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaa mudnaanta leh Haldoor oo ah urur aad iyo aad u shaqeeyey. Waxaan filayaa inay yihiin dad wax badan qabtay oo bulshadan wax badan ugu fadhiya, maadaama ay garteen qiimaha uu Bidhaansha leeyahay oo ay garan waayeen kuwo badan oo ka horreeyey. Waxaan filayaa intayna dambana inaynu ku dayanno oo ciddii ku xigi lahayd ee hawshan qaban lahayd ay soo halkeyso. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa inii mahad celinaya Haldoor, dhammaan hablahan quruxda badan iyo dhallinyaradan, kameramaanadan iyo saxafiyiintan aadka u heelan iyo dhallinyarada Haldoorka ee gobolka joogta iyo dhammaanteen waan salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan salaamaya. Waxaan leeyahay aynu isku duubnaano oo ha la isdhiirigeliyo, qof kasta wuxuu hayo ha la isku dhiirigeliyo. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.